Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dad shacab ah oo lagu rasaaseeyay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Wararka aan ka helayno waxay tibaaxayaan in goob dad shacab ah ay ku sugnaayeen mar qura ay rasaas ku fureen maleeshiyaad hubeysan. Rasaastaas khasaaraha ka dhashay ilaa haatan waxaa la xaqiijiyay inay gaarayaan hal qof oo dhimasho ay tiro intaas ka badan oo dhaawac ah. Ilaa haatan ma cadda sababta rasmiga ee ka dambeysay in maleeshiyaadkan ay rasaasta mar qura ku furaan goobta dadka shacabka ay ku sugnaayeen. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee degmada Qoryooley iyo kan gobolka Shabeellada Hoose ee ku aadan dadka shacabka ee lagu rasaaseeyay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley ee gobolkaas. Muddooyinkii u dambeeyay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka taagnaa xiisad aad u xooggan oo u dhexeysa dadka halkaas wada dega, iyadoo mararka qaar ay dhacayeen dagaallo u dhexeeya maleeshiyaad hubeysan oo wada degan gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo la sheego in ujeedka ay u dagaalamaan maleeshiyaadka ay tahay cidda sida rasmiga u maamuleysa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa haatan wax war ah kama soo bixin laamaha ammaanka ee degmada Qoryooley kan gobolka Shabeellada Hoose. Shacabka ku dhaqan degmada Qoryooley ayaa baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in si dhab ah wax looga qabto maleeshiyaadka hubeysan ee ku dul dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, iyagoo mararka qaar ay dhacaan in suuqyada degmada Qoryooley ay gebi ahaanba u xirmaan israsaaseynta dhex marta maleeshiyaadka hubeysan. Iyadoo tiro dhowr jeer oo hore ay maleeshiyaadka hubeysan ku wada dagaalameen degmada Qoryooley, dagaalkaasoo sababay khasaare soo kala gaaray labada dhinac iyo dadka shacabka ah ee lagu dul dagaalamayo. Shacabka ayaana dowladda dhexe ka codsaday in si rasmi ah wax looga qabto maleeshiyaadka hubeysan ee ku wada loolamaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo ujeedka ugu weyn ee maleeshiyaadka ay isku hayaanna la sheegay in ay tahay cidda sida rasmiga u maamuleysa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.